Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey caalamka oo si la yaab leh uga falceliyey safarka madaxweynaha Masar Cabdilcasiis Al Siisi ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada Masar ee lagu sii daabulayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiibsada Geeska Afrika oo sii holcaysa xilli isbahaysi ay samaysanayaan wadamada Masar iyo Soomaaliya. Xoga ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo mar kale hanjabaad hawada u maraysay dowladda Itoobiya, iyada oo la filayo shirka Midowga Afrika inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Shirkan oo lagu casuumay madaxweynaha Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ku dhawaaqaya go-aan culus ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo ku saabsan ayaad barnaamij horeedkan ku daawan doontaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Wadamada caalamka ayaa si weyn uga falceliyey safarka madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramayo ciidamo aada u fara badan oo boqolaal askariya in durbadiiba ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay ilaalada madaxda iyo madaxtooyada wadanka Masar ayaa la wariyey in maalintii shalay ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la wareegeen qaybo muhiim ah oo ka agdhow garoonka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wadamada caalamka ayaa tallaabadan ku tilmaamay in ay muujinayso mid guud ahaanba lagu sii carqaladaynayo heshiiska iyo nabadgelyada guud ee ka jira Geeska Afrika, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in guud ahaanba dhinacyadu markan ay sii laba jibaarmayaan. Wadamada caalamka ayaa sidoo kale tibaaxaya in guud ahaanba markan la muujinayo qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Tallaabooyin waaweyn ayaana muddooyinkii u dambeeyey si xoogan halkaasi uga soconayay. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilcasiis Al Siisi oo muddooyinkii u dambeeyaba heshiisyo ay wada gaarayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay in uu la socdo heshiis gaar ah oo quseeyay arrimaha militariga iyo iskaashiga ciidamada. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar kulan gaara uu kula yeeshay madaxweynaha wadankaas Cabdilcasiis Al Siisi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Masar ay imaanayaan magaalada Muqdisho iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah si halkaas saldhig weyn ay uga samaystaan. Tallaabadan ayaa waxaa ka hor yimid dowladaha caalamka, beesha caalamka, Qaramada Midoobey iyo urar kale oo caalamiya, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in tani ay horseedi karto colaad kale oo mar kale ka bilaabata wadamada caalamka, islamarkaana si weyn loo muujinayo. Waxaa maalmihii u dambeeyaba si weyn loo qorsheynaya tallaabooyinkan. Dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in tallaabadan ay ku adkeysanayso. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in dowladda Itoobiya markan culays xoogan la saarayo, maadaama si weyn abaabul iyo isbahaysi xoogan uu usii soconayo, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee soconaya. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan islamarkaana dibadda soo dhigayaan qorshayaasha kala duwan ee soconaya, iyadoo madaxweynaha wadanka Masar la filayo inuu hoosta ka xariiqo in ciidamadiisa ay soo gaaraan qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Masar ee imaanaya deegaano ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in saldhigyo weyn laga siiyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ciidamada dowladda Itoobiya ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah uga hadal tallaabadan ayaa maalintii shalay waxa ay ka digtay safarka madaxweynaha wadanka Masar Cabdilcasiis Al Siisi ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya, si gaar ah taliyaha dhowaan loo magacaabay hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya Ridwaan Xuseen, ayaa tibaaxay in tallaabadan ay ka dambeyso kadib markii dowladda Masar ay dooneyso in dhanka Soomaaliya ay usoo marto. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya dagaal dhowrkii sane ee lasoo dhaafi jiray, kaasi oo salka ku haya biyaha webiga Niil oo ay si weyn isugu hayaan wadamadani deriska. Marka la eego tiro ahaan dadka wadamadan ayaa labaduba waxa ay ka badan yihiin 100 milyan, waxaana labadooda lagu tiriyaa inay kala yihiin wadanka labaad ee ugu tirada badan qaaradda Afrika iyo kan saddexaad. Itoobiya ayaa ah wadanka labaad ee ugu tirada badan marka la eego populationka, halka saddexaad ay kasoo muuqanayso wadanka Masar.
Inta badan caalamka ayaa sheegaya in quwado kale oo waaweyn ay ku loolamayaan gudaha Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee ay sii ambaqaadayaan. Maalmihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayaa tallaabooyinkan, waxaase muuqanaysa in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Tan iyo markii go-aankan uu si weyn uga soo baxay marka la eego dowladda Soomaaliya, islamarkaana qorshahan uu ku dhawaaqay madaxweynaha wadanka Masar Cabdilcasiis Al Siisi, ayaa waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Dowladaha waaweyn ayaa sheegaya in guud ahaanba la doonayo in guud ahaanba la joojiyo tallaabooyinkan iyo ciidamada lagu daabulayo deegaanada Soomaaliya, maadaama khilaafku aada u culus uu ka dhexeeyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay tahay mid sii horinayso colaadda, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilliganba si weyn looga sugayo in uu ka qayb galo shirka Midowda Afrika ee la filayo dhowaan in uu ka dhaco gudaha magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay colaadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Colaadan ayaa timid ka gadaal markii heshiis isafgarada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed 1dii Janaayo ee sanadan ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Tallaabadaas ayaa waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu si gaara u sheegay in tallaabadaasi dowladda Itoobiya ay si toosa faragelin ugu sameysay dowladda Soomaaliya. Marka la eego qorshayaasha iyo hanjabaadaha kala duwan ee kasoo yeeraya xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, ayaa u muuqanaya in fooda la sarayo, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee ambaqaadayaan. Marka si guud loo eego tallaabooyinkan ayaa dhinaca kala muujinaya in caalamku markan uu indhaha ku hayo waxyaabaha kasoo yeeraya Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo dhegta loo taagayo ka qaybgalka shirka Addis Ababa ee Midowda Afrika ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xoogan la saaray ayaa la shaaciyey maalintii shalay in shirkan uu ka qaybgalay, hase yeeshee warar kala duwan ayaa tallaabadaasi kasoo baxaya, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu gebi ahaanba ka baaqanayo shirkaas, maadaama uu sheegay inuusan si gaara ula kulmi doonin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya kadib cadaadis xoogan oo la saaray lagu amray in shirkaasi uu ka qayb galo, isla markaana uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba uu qaadayey. Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda si rasmiya ugama hadal tallaabooyinkan iyo waxyaabaha kala duwan ee soconaya, waxaase xilligan muuqanaysa in dhinacyadu markan mid waliba uu diyaarinayo qorsho ballaaran oo uu kan kale ku durayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.